Banaanbaxan oo ka dhacay degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa goob fagaaro ah oo ku taalla degmadaasi waxaa iskugu soo baxay dadweyne fara badan oo ka kooban bulshada noocyadeeda kala gedisan oo shacabka reer Balanballe ah, kuwaasoo dibadbaxyo ka sameynayay goob fagaaro ah oo ku taalla degmadaasi Balanballe. Dibadbaxyadan ballaaran oo maanta ay qabteen shacabka reer Balanballe ayaa waxa ay kaga soo horjeestay islamarkaana ku cambaareeyeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin shirka maamul samaynta bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland oo ay sheegeen in dilal qorshaysan oo lagu bartilmaameysanayay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ay maleegayaan maamulkaasi Jubbaland, iyo sidoo kale eedeymo kulul iyo cambaareyn ay usoo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen. Waana kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaashii oo ayagu maanta ka hadlaya hadafka iyo ujeeddada maanta ay usoo bannaan baxeen shacabka reer Balanballe.
Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa waxaanu dan u ahayn ama nabad u ahayn ama maamul goboleed u ahayn ama shuruucda u dhigan Soomaaliya aan u ahayn in laga shaqeeyey oo madaxweynaha Xasan Sheekh ka shaqeeyey gobollada dhexe in maamul looga dhiso, intuba inay tahay khalad wax lagu qancana aysan ahayn.
Waad ogtihiin wasiirradii saddexda ra'iisul wasaare celiya in lagu soo ceshay. Ha ansixinina sharcigiinna la soo baxa, sharci dejin baa tihiin. Haddaad diiddaan Ilaahay xag maalinka qiyaamaha inu dacwo Ilaahay baanu ku dacweynaynaa. Maamul goboleedka gobollada dhexe waxa weeye annagu ma diidanin maamul goboleed in la sameeyo, laakiin waxa weeye maamul goboleedku shuruuc buu u baahan yahay. Ummadda meesha deggan inay dib u heshiisiin loo qabto u baahan yahay, in laga tashado u baahan yahay, in dastuurka la waafajiyo u baahan yahay. Inta ay saas tahay ma aqbalayno, ma yeelayno.
Ee waa Shabeellooyinka dhibaatada ka socota oo dadka ayagana lagu xasuuqayo 90 kilomitir u jira oo uusan wax xila iska saarayn, laakiin danihiisa iyo hawlihiisa gaarkaa uu ka wato. Oo waa qodobkaa weeye. Qodobka xiga waa Hiiraan agagaarkiisa dhibaatooyinka lixaadka leh iyo gumaadka iyo beelaha isku dhibaatoobay oo ka socda oo aan innaba diirinayn ama uusan ka xanuunsanayn. Qodobka xiga waxaa weeye nimanka wasiirada ah oo surka isaga saaran, taas oo iimkeedu yahay 12-ka 2016-ka dib inuu ugu soo safto xukunka Soomaaliya.
Waana markii ugu horreysay banaanbax noocan oo kale lagu qabto degmada Balanbale, waxaana dibadbaxan uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee abid ka dhaca degmadaasi Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Balanballe.